Role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Senatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan loogu jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay senatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, senator, horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaan uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale, adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday, oday ahoo, wuxuu yidhi, maxay ahayd wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baa usoo qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi, hadalkiisuu fahmi waaye, suu yidhi, da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu yidhi. Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto. Ma dhoweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu u maleeyay show patient baa tahay, meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha patientka tag. Hor maanaha jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiyaa, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay, wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyar haddaa ta oblajaas bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, kusoo hoorinhayaa buundada. Miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada nacaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland, gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana, gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan, ayaday ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho. Soomaaliya dhan halkaan isugu timid, ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisan hayo guri, halkaanay alaabteeda ka soo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay, canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan sameynaya, canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn, dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkaan waa la waddanka waa ku soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado. Ayaday ahayd gobolkan caasimadda gobollada aan dhaqaalaha lahayn inay kabto, wayna kabtaa. Qofkaan ogeyn oo ogow. Muxuu ahaa kabidda waxaan ka hadlayaa micnaha dhaqaalaha gobollada. Anyway, waa in xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, labada aqal, labada gole, in ay ka hadlaan ganacsigii baa dhulka galay. Baabuurta Let me finish it.
Xildhibaan.
Baabuurta tareelada Muqdisho ka soo degay Baar Dheerii Garbahaarey aado, ganacsigooda hoos buu galay.
Xildhibaan. Ajendaha ajendaha ka hadal Waa ku dheeratay.
Because of buundooyinka. Waa buundooyinka.
Hal hadal in lagu celceliyo hataa ma ogola, ma ogtahay xeer hoosaadka? Hal in lagu celceliyo, lagu celceliyo lama ogola.
Okay, marka miisaaniyaddu waa number one, buundooyinkaas in la ansixiyo. Intaasaan isku ogna, Soomaaliyey.
Raali ahaw.
Runta haddaad diidayso, indhahan kaa geliyaa. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuwa jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego. Waxaa tidhi xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraayeen? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaa dowladda hore faaniso, anigana tanaa faaniga oo runta sheega. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan Wixii liita kaliya dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowrkan sano heerkii qabtaa la sheego ma jiro. Gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaada sheeg, kulligii gacantaaga maahayna madaxa wada taaga.
Haaji, dadka habad ha ula hadlin, toos lay miisaan ajandaha lay toos u wado hawshaada, qofna ha u jawaabin adiga.
Guddoomiya,
Ha qofna ha u jawaabin, hawshaada wado.
miisaaniyaddan haddii lagu ekaahayo, miisaaniyaddan ciidamada lacag ha loo kordhiyo waa qabaa 100%. Dad badanaa dhintay, dad badanaa jajaban, dad badanaa dhaawaca. Weliba dadka qaylahaayo, dadka shibanaa ka dhimashee dhaawac badan kana dagaal badan, dagaalkana ku jiro, dhulalkoodina xoreeyey. Waxay sheegahayaanna ma leh, qofay xaqu raacdow hayaanna ma leh. Hadda koraa waxaa la yidhi maamaa wiil madiya ou ceel uga dhacay, midna ganuun oo haan ugu daboolnaya ku dhacay. Maamada madagu uga dhaca waa oysi, tii kaloo ganuunku uga dhacayaa ka ooyin badis, waa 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 waxay ku rafatee dacdi. War heblay, adiga xaa ka halaysanay? Tiri aniga madiyaa iiga dhacee. Waxay tiri ganuuna iiga dhacay, ganuunkaan hoohay tiri aamus aan kaa oy karee. War dadkii dadkooga jajabayoo dhammaaday aa lagu dhega hadlaa. Warka toosa loo hadlo, miisaaniyaddan toosa looga doodo, wixii ka maqan ha lagu daro ha la yidhaaho. Waana mahadsantii guddoomiye, raallina ha layga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yidhi, maxay ahayd wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baa u soo qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi hadalkiisuu fahmi waaye. Suu yidhi da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu yidhi. Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto. Ma dhoweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi maxay tahay? Ani wuxuu u maleeyay show beeshin baa tahay meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshinka tag. War maanaha jira, maanaha xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Ha xildhibaan, ajendaha ajendaha ku dadaal, waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan ha ka yeerto. Okay, my let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiyaa, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay, wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa ta oblajaas bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, ku soo hoorinhayaa buundada miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada nacaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya.